Mujtaba Khamenei waa inankii Ayatollah Khomeini. Khamenei kan imika dhintay waa inankiisa labaad.
Kan hadda dhintay. Khumeynigii hore maha, waa Khameniga hadda.
Khameneiga imika dhintay Mujtaba la dhahdaa.
Gartay.
Waa caalim weyn oo isaguna fuqahada ku jira. Wax ayna weli arag baa ku dhici doonta Israa'iil tiri Iran. Maraykankuna wuxuu yidhi Trump, sidaan moodaynay hubkii aan filaynay ma isticmaalin weli, way ka hooseysaa intii, laakiin hadday isticmaasha waxa aan ka cabsanayno, waxaan u jawaabaynaa jawaab ayadna weligeed ka fikir. Diraase waxaa jirta aan sameeyo oo la dhahdo maxaa u dhexeeya Cali Rajen iyo Witkoff. Cali Rajen ninka matali weyaan Iran. Diraasadaasi waxba halkan aan in yara ka soo qor, wax cajiib taqaanaa. Cali ninkan Cali Rajeni waa mufakir, waa filosof, waa siyaasi, waa aqoon-yahan. Markay wada fadhiistaan Witkoff wuxuu noqday arday, leanna Witkoff wuxuu yaqaanaa sida lacag loo sameeyo. Rajul dawla maaha. Mar baan ka sheekeynay Soomaaliya rajul dawla, ha ninka stateka maaragtay.
Statement.
Statemenka ah.
Waraysi dheer baan ka soo binay.
Isaga maaha kan stateman. Witkoffku ninkan waa stateman, arday buu noqday ilaa iyo cumaaniintii fajiceen, war meesha maciyaal baa sheekaysanaya, wuxuu ku hadlaya ma fahmayba. Marka Witkoff muxuu yidhi? War wuxuu la yaaban yahay madaxweyne Trump, hubkii ugu weynaa baa la keenay, ma ismana dhiibayaan Ciraaqiyiinta, Iiraaniyiinta. Why? Marka shacbiga Iiraan shacbi isdhiiba maaha, si normal maaha. Qofka taxta naar dadka shalayta la soo baxay taxna isku dhiibaan. Walihaada baan leenahay arrintaasi way adkaanaysaa in la isdhiibo, tadmiirkuna uu adkaanayaa. Marka mid soo bixi doontaa mid dhexda haddana ah oo ah bayna alistislaam oo u dhexeeya iyo tadmiirka u dhexeeya, oo ay keeni doonto dakaaga Iiraaniyiintu.
wax u dhexeeya ma jiri
Iiraaniyiintu waa dad xagga mufaawadaadka waa intelligence, si dowlad loo maamulo aad ba u yaqaanaan. Ay keeni doonto. Markaas ninka la yidhaahdo Trump wuxuu sameeyey urur la yidhaahdo Majliska Nabadda.
Peace Board, yep.
Wuxuu ugu yeedhay dowlado badan. Dowladaha loogu yeedhay, dowladaha Yurub oo dhan way diideen qiimaha leh. Horta meeshu waa dukaan uu furay ninku, waa nin caqaaraadka iyo guryu iibiyaa mogta. Wuxuu waxaa lagu soo galayaa $1 bilyan. Dowladda doonaysa inay ka mid noqoto cudwi, $1 bilyan bay samaynaysaa. Laba, madaxweynaha majliska lama dooranayo, ana ah. Su-aal baan la isweydiinayay: hadduu dhaco muu ahaanaya madaxweyne? Hadduu madaxweynaha ka tago?
Magaciisuu ku darayba meesha.
Waa madaxweyne abadiya ilaa uu ka dhimanayo. Magatay? Su-aasha saddexaad waxay majliska nabadda ee uu sameeyey ma wuxuu bedilayaa Jimciyaddii Quruumaha ka dhexaysa? Su-aasha afraad waxa weeye: majliska nabadda maxaa loo sameeyey? Tan bay nooga soo baxaysaa afraad ee ugu darta. Waxay leeyihiin aqoon-yahanka waaweyn ee islaamka, mufakiriintiisa ugu waaweyn waaweyn waaweyn, waxay leeyihiin waa Sykes Picotgii labaad, waa qaybistii labaad ee la qaybinaya caalamka islaamka iyo carabta. Waxaana u ah tamhiid maanta gogolxaadh. Maxaa u noqotay dagaalka Iiraan? Dagaalka Iiraan wuxuu noqday gogolxaadhkii lagu qaybinayay Bariga Dhexe iyo adduunka islaamka. Waxaa la socotaa inay Afghanistan iyo Pakistan isku dhaceen. Arrinta waa in laga shaqeeyey. Waxaa kale ood la socon doontaa oo dhici doona waqti aan dheerayn dagaal kale oo ka dhici doona Geeska Afrika oo aada u kulul.
Iyo weliba shaki laga shakisan yahay safarkii hogaamiyaha Hindi uu aaday Israa'iil. Dhinacaana dagaal uu ka bilowday.
Ha, dagaal Waa labada nin markay salaamayen, waxay isku salaamayeen heshiis mahayd.
It's amazing.
Arrinta muhiimka ah ee soo socotana waxa weeyaan in Suuriya la qaybiyo. Marka adduunka islaamka iyo carabta waxaa la galay marxaladii maa bacda Sykes Picot. Imika waxaan ku jirnay marxaladu Sykes Picot way dhammaatay. Sykes Picot maxaa ku xigaya? Maanta la qoray, yaa qoray islaamka. Waxaana la yaab leh inay wadanada carabtu in badani ay ka mid yihiin mid islaamka lagu qaybinaya. Ka yaa ka mid ah? Masar, Imaaraadka, Qatar iyo Turkiga. Mid kalean kuu sheegayaa: waqtigii Sykes Picot la qaybinayay waxaa la adeegsaday boqorkii shariifkii Xijaaz xukumi jiray oo laga dhaadhiciyay adduunka carabta hadda xukumi doona.
Maantana 40 dowlad baa meeshay fadhida. Wuxuu yidhi madaxweyne Erdogan markii uu gelayay shirka, waa lala yaab, maxaa ka doonaysaa baa laga yidhi. Wuxuu yidhi miiska haddaad fadhi weydid, kuwa miiska lagu cunayaad noqonay, laakiin miiska haddaad qaraar ku lahayn maxaad ka qaban kartaa? Uu qaraarku nin qorata goynayo. Marka adduunka islaamku wuxuu galayaa marxalad adag, laakiin taasi waxaan odhanaa wayamkuruun weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wayamkuru Allah.
Wallahu khayru makirin.
Wallahu khayru maakiriin. Laba arrimoodoo waaweyn baa muslimiinta usoo biirtay. Wacyiguu kor buu u kacay muslimiinta, waa arrin weyn arrintaasi. Muslimiinta markaad iminka la socotid doodaha ay sameeyaan aqoon-yahanku aad bay u sarreysaa. Midda labaad, dhallinyarada wax fahantayna muslimiintu way soo biirayaan. Walidaalika ninkani maaragtay Daariq Suweydaan waraaqadaha laga qaaday, jinsiyada laga qaaday, wuxuu yidhi kelmad cajiiba maalin dhaweyto. Wuxuu yidhi 50 sano iyaan la socday caqliga dhallinyaradu siduu u kobcayo. Jiilka maanta nool wuxuu ka fadli badan yahay buu yidhi 10 jeer generationkayga anaka, 10 jeer baa naga horeeya annagu. Lakin waxaan odhanaa inay cagsi tahay, inay generationkaasi uu berigaa fiicnaa toddobaatanadii, siddeetanadii, laakiin wuxuu generationka maanta inaga fiican buu yidhi 10 jeer dhinaca wacyiga, aqoonta iyo degdeg u barashada. Doctor Cabdilkariim Bakaarna wuxuu yidhi waa generation aan fahmayn annaku, laakiin isagu isfahmaya, wuxuuna samayn doonaa siduu waxa lasoo wado uga hortegi lahaa si ka duwan sida annaku fikireen. Cali Rida Acraafji waa kan ku jira qoladan. Isagu wuxuu matalayaa mu'asasada diiniga loo yaqaano Alhaadi'a, laakiin waa nin culus oo dadkuna aad u jecel yihiin. Waxaa jira Maxamed Almahdi nin dhahdo, isaguna wuxuu matalaa jinaaxa mutashadidka ah. Waxaa kaloo ku jira Xasan Alkhumeyni, inanku awow u ahaa Ayatollah Khumeyni. Marka intaas waa inta la filaya imka. Ina kaleeto waxaa jira Cali Rajani, isagoo kuma jiro. Cali Rajani maaha wadaad, ma noqon kara guid, laakiin madaxweynuhu oo odayga Khameyni wuxuu kaga sii tagay inuu waddanka sii wado. Iminka isaga waddanka wada. Saddex nin ninka ay daba socdaan ee istaraatiijiyaadka dejinaya Waa Cali Rajani.
waa ninkaas.
Marxalad istaraatiiji waxaa dhahdaa ta hore, waxaa dhahdaa sadma, waa in la aqbalo inuu maqan yahay wadaadkii. 40 nin la maqan yahay, maaha wadaadkii un, 40 nin Yaa la maqan.
baa la maqan. Musiibada waa in la nuugo marka.
Waa in la nuugo weyaan. Maxaa ku xigaya? Marxalatu sumuud oo u baahan sabri istaraatiiji. Wax dhahdo in la sabro si istaraatiiji ah. Sabriga istaraatiijiga nidaamka Farisiga ku jiraaba iyo nidaamka Jeynaha iyo dowladaha soo gaboobay way leeyihiin. Okay, maxaa ku xigaya marka? Rad, in la jawaabo. Laakiin radkii muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonayaa. Dad baa la yaabay sulaasiyaadkayga muugta. Saddex buu noqonayaa: in Iiraan Israa'iil ay garaacdo si mutadarija, hub yaroo khafiifa, ku yaroo dhaxa, ku kala sireeya, ku waaweyn laa imika lama isticmaali. Waa inaad saa u socoto. Labo, waa in hareeryahana la garaaco, meelaha ciidanka Maraykanka ay fadhiyaan, Kuwait, Dooxa, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga, xataa Cumaan baa la garaacay shalay.
Qatar, Imaaraadka.
Cumaan may garaaci jirin, lakiin xal way garaacday, waxbaa u soo baxay. Marka in la garaaco.
Waa la kala shakiya.
Haa, istaraatiijiyada waa talabaad. Arrinta saddexda maxay? In la xidho matiiqa Hurmus, cunaqabatayntii la bilaabo si dhaqaalaha dunidu halis u galo. Walidaalika markii hore waxa ma xidhi karayso, way xidhi kartaa, way joojisay, way diideen. Markabkii xalay waa ka markab weyn oo gaaska sida ololiyeen. Waa garan soo maaha? Waa jaranjarooyinka la maray istaraatiijiyadda. Marka Iiraan waxay samaysay saddexdaa marxaladood: marxaladii nuuga, sumuudkii iyo jawaabtii, oo weli haddaa socota jawaabtii.
Jawaabtu maxay noqotay markaas?
Marka jawaabtii waa tan aan idhi, bariga dhexana dagaal bay ka bilowday Khaliijkii, Hormisna way xidhay, Israa'iilna waxay ku haysaa
Weeraradii.
Weerarada ku hayso, weeraradaasoo kala go'ayn oo imika waxay sheegeen inay bilaamayso tii ugu adkeed, wax ayna weli arag baa ku dhici doonta Israa'iil tiri Iiraan. Maraykankuna wuxuu yidhi Trump, sidaan moodayna hubkii aan filayna ma isticmaalin weli, way ka hooseysaa intii, laakiin hadday isticmaasha waxa aan ka cabsanayno, waxaan u jawaabaynaa jawaab ayadna weligeed ka fikirin. Hanjabaadu markay ku xasuutaa meel sare.
Waa la isu bootiyey.
Ah, waa kaas.
Gartay, sheekh. Sidoo kale waxaa jira liis musharaxiin ah oo liiskaas musharaxiinta ah lasoo saaray ama murashaxiin ah si ay u bedelaan Khamaniga hadda tegey. Waa kuwama kuwa mathalan lasoo rashaxay hadda ee miiska lasoo saaray?
Okay.
Ma ka ogaan karnaa?
Horta waxaa la sameeyey laba jaranjaro. Jaranjarada koowaad waxa weeyaan iminka almarxala alintiqaaliya, marxaladda kala guurka waddanka ayaa xukumaya. Dastuurka lagu noqday, dastuurka maadadiisa 111 wuxuu sheegayaa in la sameeyo saddex nin inay waddanka xukumaan: madaxweynaha baarlamanka, madaxweynaha maxkamadda, ra-iisul qadaa, iyo nin ka mida fuqahada waaweyn ee ku jirta majlisu siyaarata dastuur. Saddexdaa nin waxay iminka yihiin postigii, waxay galayaan meeshii odayga.
Adaga ilaa mid kale la helaya bedel.
Ilaa mid kale la helayo.
Gartay.
Waxa weeyaan saddexda nin iminka matalan ninka la dhahdo Mascuud Basashkan oo madaxweynaha. Madaxweynuhu waa nin dhakhtara, waa nin mufakira, waa nin siyaasiya, laakiin waa bidix, waa islaaxi, weliba waa islaaxi weyn. Aad buu uga horjeedaa qolada midigta. Saddex fikradood buu rumaysan yahay: fikradda la dhahdo alhuduu fi daakhil, walhuduu fi lmuxiit, walhuduu fi lkhaarij.
Gudaha in hadda la dejiyo.
Dejiyo, muxiidka inagu meersanee bariga dhexe, jasiirata muslimiinta sunnahana aan dejino, Caalamka inaan iska dejino, inaan dhaafno marxalatu tawatur.
la heshiiyo.
Saabuuna ku soo galay. Waxa uuna rumaysan yahay Trump inaan isaga la heshin karo. Waa garatay maaha?
Macquul buu arkaa.
Waana nin dhakhtar ah ninkaasi. Ninka kale waa ninka la dhahdo Qulaam Xuseen, waa ninka xukuma maxkamadda. Ninkaasina waa ninkan waddanka iminka xukumay weeyaan. Isaguna waa nin weyn oo iskoolada weyn ee ka soo baxay, madaariska diiniga ka soo baxay. Ugu dambayn waxaa la weyaan ninka la Cali Rida Acrafji. Acraafji waxa weeyaan waa nin wadaada oo caalim ah oo mujtahid ah oo shiiciya oo kabiira, waana ninka ku jira ragga inay bedelaan laga yaabo odayga. Marka marxaladda koobaad saddexdaa nin baa xukumaysa waddanka. Waa garana soo maaha?
Gartay.
Saana maxaa sheegtaan odhanay maadada 111 ee dastuurka dalka Iiraan.
Gartay.
Laakiin waa in la doorto. Iminka 40 cisho oo geeriyaa la galay. Markii wadaadka la dilay waxaa la iclaamiyey 40 cisho oo geeri, waxaa loo yaqaana alarbaciiniya bay leeyihiin shiicadu. Waxaana la sameeyey 7 cisho oo shaqada waddanka o dhan laga fadhinayo. Dagaal waa ku socday, lakin waxay ku dareen. Markii la iclaamiyey wadaadka in la dilay, waxaa soo baxay dad lagu qadaray 2 milyan oo qof. Banaanbaxyo dad ka socdo Shiiraas, Qum, meel kasta iyo Tahraan way soo baxeen dadku, banaanbaxayeen, way ducaynayeen, way ooyeen. Geeri waa waxaa ku dhacday, waa faj'a. Okay, laakiin magacada la filayo inay isaga bedilaan way badan yihiin, waxayna u kala baxaan islaaxiyiin, rag maaragtay wadaadada islaaxiyiinta loo yaqaano, reform, politicalka reformiga ah, iyo kuwa mutashadidiinta dadku loo yaqaano, laakiin usuuliyiin ah. Labadaba ayay leeyihiin. Afar weyn baa la filaya. Waxaa la filaya ninka dhahdo Mujtaba Khamenei, waa inankii Ayatollah Khomeini. Khamenei kan imika dhintay waa inankiisa labaad.
Kan hadda dhintay Khumeynigii hore maaha, waa Khameniga hadda.
Khamenei imika dhintay, Mujtaba la dhahdaa.
Gartay.
Waa caalim weyn oo isaguna fuqahada ku jira. Cali Rida Acraafji waa kan ku jira qoladan. Isagu wuxuu matalayaa mu'asasada diiniga loo yaqaano Alhaadi'a degan, laakiin waa nin culus oo dadkuna aad u jecel yihiin. Waxaa jira Maxamed Almahdi nin la dhahdo, isaguna wuxuu matalaa jinaaxa mutashadidka ah. Waxaa kaloo ku jira Xasan Alkhumeyni, inanku awow u ahaa Ayatollah Khumeyni. Marka intaas waa inta la filaya imka. Ina kaleeto waxaa jira Cali Rajani, isagu kuma jiro. Cali Rajani maaha wadaad, ma noqon kara guid, laakiin madaxweynuhu oo odayga Khameyni wuxuu kaga sii tagay inuu waddanka sii wado. Iminka isagaa waddanka wada. Saddex nin ninka ay daba socdaan ee istaraatiijiyaadka dejinaya Waa Cali Rajani.
waa ninkaas.